Markana waxaan eegayaa warbixin ku saabsan Diriye Cabdi oo isagu ah wiil dhalinyaro ah oo ku biiray shaqada beeraha. Diriye ayaa waxaa horey looga eriyey shaqo uu isagu ka hayay ismaamulka Gaarisa, balse shaqadan maanta wiilka waxa uu ka gaaray heer sare, dhaqaalo badanna waa uu ka sameeya. Haddaba Diriye waxaa beertiisa ku booqday wariyaha RTN ee arrimaha Kenya, Cabdiraxmaan Khaliif, oo hadda Gaariso ku sugan, isagoo warbixintan soo socotana inooga diyaariyey.
Diiriye Cabdi Xasan waa wiil dhalinyaro ah oo ku biiray kobcinta beeraha kadib markii laga buriyey shaqo xafiis uu ka hayay magaalada Gaarisa. Dhalinyarada Soomaalida Gaarisa ayaa badi ka faanaan inay ka shaqeeyaan beeraha, iyagoo badi doorbida shaqada xafiiska. Sida uu Diiriye noo sheegay, beerahan ayaa waxa uu ka helaa faa'iidooyin fara badan marka loo eego dhinaca suuqa. Beertiisa ayaa waxaa ka baxa khudaar kala duwan sida cambo, moos iyo weliba saytuun, kuwaas oo uu ku iibiyo suuqa weyn ee magaalada Gaarisa. Waxa uu noo sheegay in dhaqaalo fiican uu ka helo beertan, taas oo uu ku maareeyo noloshiisa iyo tan reerkiisa.
Magacayda waa Diiriye Cabdi Xasan oo beerahan beer ku leh, oona nin akhriste ah. Akhriskeydana maxaan ku gaaray ilaa degree oo graduated ah. Shaqo xafiis waan helay, laakiin shaqada xafiis maxaan u arkay inay shaqo ahayn oo maalin walbaba qabiil iyo wax jood iyo hadal uu daba soconayo. Laakiin maanta maxaan arkay beerta 30 geed mase 100 geed oo liin intay ku baxdo, awooddaada waqti walba waa soo gurani inay ku saacideyni, oona qof walba walaal oo wax ugu tari karto. Laakiin wixii kaloo mishaar ay tahay, waqti walbaba ay saa rabta aa u isticmaali karin. Bisho dhexda joogta ay kaa go'i, bisho dhexda joogta mishaar la'aan aad tahay, wax lagaa baahan. Laakiin beerta waqti walbaba waxeeda waa heli. Hadaa dhahdo maanta wax baan ka rabaa, loor liinaa ka heli, loor cambaa ka heli, waxaa ka wayni ma laha. Beerahan hal sano ka hor ayaan kusoo biiray. Haddana nafaqadii aan ka gaaray misena darajo wixii sheyga meeshii aan ka gaaray waa meel wanaagsan. Maxaa oo sida ahaan jiray iyo sida hadda aan yahay wax badan baa iska kay bedelay. Maxaa oo qudaartii idaheed wax bay ii tartay, waqti walba nafaas baan u helay shaqadayda aan ku qabsado. Maasha Allah, sidii aan ahay iyo sida hadda aan yahay isbeddel weyn baa dhexdooda jira. Maxaa oo wixii wax lagu gumaysanaa ma aha, wax lagaa rabo waqtigaas waqtiga inaad joogto ma aha. Waa waqtiga 8 saac waxay nimantaa dhahda beertayda waa aadi, waa aadi.
Dhibaatooyinka uu mararka qaar la kulmo ayaa waxaa ka mid ah in Soomaalida ay iibsadaan khudaar ka timid magaalooyin kale iyo weliba daadad fara badan oo ay sabab u tahay waaxda korontada dalkan.
Dhibaatada beeraha jirta oo hadda aan la kulano maxaa waaye? One KPL biyo nagu soo furaan oo halkaas iyo Meru roobka ka daayay yaa beerihii fatahaad u keensadaa. Fatahaadkii isaga ahay waa dadka reer Gaaris u dhiwaaya. Dadkii nafacadii beerta ay ka nafacan lahaayeen ma helihayaan. Maxay u helayaan? KPL waqti walbo, sanad walbo biyo unbaa kusoo fatahaadayaan. Sheygii labaad, markay biyaha soo fatahaadaan, dadkii shaqaalayaashii beertay xadayaan. Qudaarta meesha ku abuurno suuqaan ku gadnaa. Qudaarta oo haddana maxaan la kulmaynaa suuq la'aan ah. Qudaarta waqti walbo suuqa alaabta Nairobi ka yimaada suuqa naga sii halayni. Ada dhibaatayaalka na haysta way badan yihiin, laakiin alxamdulilah, Ilaahay makaad sheeganayna nimcaan ku jirnaa.
Diiriye ayaa ugu baaqay dhalinyarada inay kala jeclaysanin shaqada, ayna ku soo biiraan midda beeraha, taasoo faa'iido aad u badan leh.
Dhalinyarada maxaan ugu baaqi lahay? Shaqa xafiis maalin walba dadayayaan, maalin walba application qorayaan. Xafiis keliya shaqa ma aha, xafiis keliya shaqa may kasoo harin. Waa akhristay, degree hasta, bachelor of something hasta, laakiin maxaa waxaas kudi ka wanaagsan adi inaad shaqa abuur sameyso. Shaqa abuur maxaa waaye? Beeraha xag nuugnimo inaad u gasho, beer ruux lii aa abuurato, beerta iidaheed wax aa kasoo saarto, wixii iyaga ahay adi ay wax kuu taraan. Maxaa waaye? Shanta sano soo akhrisanaysay, waa soo akhrisatay, bacdigeed shaqa ma haysatid. Instead of idle nimo aa cidda u joogi lahayd, maxaa fiican beeraha inaan abuurano, beerihii nafaqadooda aan helna, xoolaha aan tabcanna, xoolihii iyaga ahay beerta aan geysano, waxna aan ka helna.
Diiriye ayaa i dhadhansiiyey mid ka mid ah mirta cambada ka baxda beertiisa. Aad bay u macaan tahay. Cabdiraxmaan Khaliif, RTN, Gaarisa.
Waa hagaagaad buu mahadsan yahay. Kaasina waxa uu ahaa wariyaha RTN ee arrimaha Kenya, Cabdiraxmaan Khaliif, oo hadda ku sugan Gaarisa, howlo shaqana halkaa uu joogo, warbixinta inooga soo diyaariyay.